Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba, saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada warbixinno iyo wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya. Qodobada aynu idiin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Jubbaland oo tallaabo hor la qaaday, hubtira beela iyo gaadiid dagaalna kala soo degtay dekada Kismaayo, xillow xerkaha sii goostay khilaafka Axmed Madoobe kala dhexeeya dowladda federaalka. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee xiisadda magaalada Kismaayo ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la ogaaday dharbaaxa siyaasadeed oo uu la damacsan yahay Jubbaland iyo Puntland. Maxaa ka jira in dowladda federaalku ku dhawaaqayso xubnaha guddiga doorashada qaran? Qodobada kale waxaa ka mid ah Turkiga oo war cusub ka soo saaray wadahadaladii dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland, shaaciyana arrin uu ka filayo Cabdiraxmaan Ciro. U diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran aynu idinkugu soo gudbino wararka arrimaha Soomaaliya. Waa 24-ka bisha 11aad sanadka 2024-ka. Mar kale kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan ku horeynayaa dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo siyaasadeed iyo mid
الشركات الصغيرة تخطط دائما لخطوتها التالية. الأمر سهل مع أداة البحث عن النطاقات من GoDaddy. لا
ciidan ayaa ka taagan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Maamulka Axmed Madoobe oo qorsheynaya biri inuu qabto doorashada madaxweynaha oo loo saadaalinayo in mar saddexaad uu ku soo baxayo Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa si weyn looga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda iyo xiisad colaadeed kadib dagaalkii shalay ka dhacay Kismaayo. Xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda Axmed Madoobe iyo ciidamada maamulkaas ayay si weyn xurguf uga dhex qaraxday, waxaana magaalo xeebeedka ee Jubbada Hoose laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ciidan iyo mid siyaasadeed oo aada u xoogan. Ciidamadii taabacsanaa xubnaha mucaarad oo aan si toosayn garab uga helaya kuwa dowladda federaalka ee ku sugan Jubbaland ayaa la sheegayaa inay isku aruursanayaan meel duleedka ka ah magaalada Kismaayo, waxaana wararku sheegayaan in sidoo kale dhaqdhaqaaqa ciidamadan ay la socdaan kuwa Jubbaland oo aada ugu xoogan magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa dadaal ku bixinaya kahortagga iskuday kastoo ay doonayso dowladda federaalku inay ku fashiliso doorashooyinka berri ka dhacaya xarunta kumeel gaarka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa doonaya mar saddexaad inuu isku caleemo saaro madaxweynaha Jubbaland, waxaana tallaabadan si weyn uga soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa la sheegayaa inay gadaal ka riixayso dhaqdhaqaaqyada mucaaradku ay wadaan. Ha yeeshee waxaa la sheegayaa inaysan heli karin ciidamo ku filan oo u babacdhigi kara kuwa Axmed Madoobe haddiiba iska hormaad hubaysan uu dhaco. Waxaa sidoo kale mar kale soo xoogaystay wararka sheegaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ilaa maanta gelinka dambe uu tago magaalada Kismaayo, isagoo adeegsanaya diyaaradaha UN-ka, gaar ahaan kuwa ciidamada ATMIS. Arrintan oo shalay Jubbaland ay kasii degtay ayaa lagu soo warramay in aada looga qaban qaabinayo xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaana suurtagal ah in safar qarsoodiya ra-iisul wasaaraha uu ku tagay Kismaayo, isagoo amnigiisa ay la wareegayaan ciidamada ATMIS iyo kuwa dowladda federaalka ee ku sugan halkaas. Qorshaha Xamse ayaa ah haddiiba uu taga Kismaayo inuu kala furfuro doorashooyinka Jubbaland oo biri ku beegan. Wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa macluumaadyada ka soo kordha xaaladda magaalada Kismaayo, doorashooyinka Jubbaland iyo diidmada dowladda federaalka. Markana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegayaa inay ka howlan tahay magacaabista guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, iyadoo la filayo in dhowaan la magacaabo guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha qaranka. Ayaa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegayaa in xubnaha Puntland ee guddigaas la siinayo kooxda Aranjan oo si weyn uga soo horjeeda xukunka Saciid Cabdulaahi Deni. Guddigan oo la qorsheeyey 18 xubnood inay ka koobnaadaan ayaa loo qaybsan doonaa 4.5, waxaana sida wararku sheegayaan afarta beelood ee waaweyn sida Hawiye, Dir, Daarood iyo Digil Mirifle ay heli doonaan me afar xubnood, halka beesha shanaadna ay heli doonto laba xubnood. Dowladda federaalka ayaa soo magacaabi doonta min laba xubnood beeshiiba, halka maamul goboleedyadu labada kale ay soo magacaabayaan. Ha yeeshee Puntland oo si weyn ay isku hayaan dowladda federaalka ayaan la filayn inay magacaawdo guddigan, maadaama ay diidan tahay habka loo wada hanaanka doorashooyinka. Arrintan ayaa fursad u siinaysa dowladda federaalku inay magacaawdo labada xubnood ee laga rabay Puntland, waxaana wararku sheegayaan in loo magacaabi doono laba nin oo taabacsan kooxda Aranjan.
Magacyadoodana lagu kala sheegay Saadaq Abshir Garaad oo horey uga tirsanaa baarlamanka Puntland iyo Cabdirasaaq Xirsi Aadan oo xubin firfircoon ka ahaa kooxda Aranjan, sidoo kalena soo noqday agaasimaha wasaaradda caafimaadka Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu qaatay go-aanka ah xubnaha Aranjan inuu ka colaadiyo Saciid Cabdulaahi Deni, qaybna ay ka noqdaan guddiga doorashooyinka qaran. Guddigan ayaa la filayaa inuu dhowaan magacaabo wasiirka arrimaha gudaha, iyadoo kadibna la horgey doono golaha wasiirada iyo labada aqal ee baarlamanka si ay u ansixiyaan, ugu dambeyn uu u saxiixo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Ugu dambeyntiina, dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay ka rajaynayso madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, inuu soo celiyo wadahadaladii dowladda federaalka ee lagu raadinayo midnimada. Cabdiraxmaan Ciro oo guul weyn ka gaaray doorashada madaxweynaha Somaliland ee dhacday 13-kii bishan ayaa in ka badan 64 cod ka helay, taas oo muujisay sida shacabka Somaliland u diidanaayeen xukunkii Muuse Bixi. Qoraal ka soo baxay safaaradda Turkiga ee Soomaaliya ayaa marka hore Somaliland loogu hambaliyeeyey doorashada dimuqraadiga ay qabatay, iyadoo qoraalka safaaradda Turkiga lagu sheegay inay tani tusaale u tahay dadka Soomaaliyeed sida uga go-an tahay dhaqangelinta dimuqraadiyadda. Turkiga ayaa sheegay in madaxweynaha cusub ee Somaliland ay ka rajaynayaan inuu soo celiyo wadahadallada, islamarkaana uu ka shaqeeyo midnimada. "Waxaan rajaynaynaa in hoggaankiisu uu kor u qaado wadahadallada midnimada iyo barwaaqada guud ee gobolka," ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay safaaradda Turkiga. Wadahadalladii u socday dowladda federaalka iyo Somaliland ayaa istaagay horaantii sanadkan, kadib markii xukuumadda uu hogaaminaya Muuse Biixi heshiis dhanka badda ay la gashay dowladda Etoobiya, taas oo cara ka dhex dhalisay dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya. Labada dhinac ayaa sii kala fogaaday markii heshiiskan xukuumadda Soomaaliya ay ku tilmaamtay xadgudub iyo meelka dhac midnimada Soomaaliya, balse Somaliland ayaa sheegtay inay faa'iido badan ugu jirto ayna ka helayaan Itoobiyaanka aqoonsi, iyagoo wadahadallada ku tilmaamay waqti lumis iyo kuwa aan faa'iido lahayn. Turkiga ayaa marar badan isku dayay inuu isku soo dhoweeyo labada dhinac, ha yeeshee ilaa hadda kuma guulaysan, balse doorashada Cabdiraxmaan Ciro ayay Ankara rajo wanaagsan ka muujinaysaa in wadahadalladu ay sii socdaan. Guud ahaan waa naga intaas wararka arrimaha Soomaaliya. Mid lamid intaynu ku kulmayno, nabadgelyo. Wadahadaladii u socday dowladda federaalka iyo Somaliland ayaa istaagay horaantii sanadkan, kadib markii xukuumadda uu hogaaminaya Muuse Biixi heshiis dhanka badda ay la gashay dowladda Etoobiya, taas oo cara ka dhex dhalisay dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya. Labada dhinac ayaa sii kala fogaaday markii heshiiskan xukuumadda Soomaaliya ay ku tilmaamtay xadgudub iyo meelka dhac midnimada Soomaaliya, balse Somaliland ayaa sheegtay inay faa'iido badan ugu jirto ayna ka helayaan Itoobiyaanka aqoonsi, iyagoo wadahadallada ku tilmaamay waqti lumis iyo kuwa aan faa'iido lahayn. Turkiga ayaa marar badan isku dayay inuu isku soo dhoweeyo labada dhinac, ha yeeshee ilaa hadda kuma guulaysan, balse doorashada Cabdiraxmaan Ciro ayay Ankara rajo wanaagsan ka muujinaysaa in wadahadalladu ay sii socdaan. Guud ahaan waa naga intaas wararka arrimaha Soomaaliya. Mid lamid intaynu ku kulmayno, nabadgelyo.